Bismi illaah walxamdu lilah sala allahu calaa nabiyi Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, waxaa maantay aan rabaa inaan ka hadlo arrin yaab yaab igu noqotay runtii, arrin yaab igu noqotay. Gabar aan qaraabanahay oo Xalimo Yarey la yidhaahdo, oo hadda wax walba oo bani aadamka ka dhexeeya ay naga dhexeeyaan, oo mar walaashay weeyo, waa muslimad waaye saan ku ognahay ku ogaa, mar waa walaashay isku qabiilaan nahay, mar waa walaashay eedadeyaa dhashay, mar waa dumaashideeyo laba meelood ahoo oo gabar walaasheedana waa qabaa, anigana walaalkeeyaa qabay. Allah u naxariisto, waa la dilay, kala yidhahda Cabdullahi Cali Canshuur, oo anigana seedii i ahaayo walaashiis aan qabo, iyadana xaggaasna aan maaragtay bahalkii maxay xaggiisana aan dumaashi ka nahay, xagga walaasheed aan qabana aan dumaashi ka nahay waaye. Midda kalena dadka aan xiriirka fiican leenahay weeyaan, oo xataa ay soo ziyaaratay iyada iyo iyaduna ay soo ziyaaratay, gabar ay dhashana ay soo ziyaaratay meeshaan maaragtay. Dadka hadda dadkay soo ziyaartaa maaragtay si gaar ahaan si gaaray ii yihiin, oo markuu qofku dhibaatada oo kula qaybsado waa aada dadka waa kaaga sokeeya. Marka laakiin haddeed wax aan la xamili karin baa gabadhii ka yimid. Xadiid oo Abu Saciid uu warinayaa jiro oo Tirmidi uu warinaayo, marka qaybo kamid a saxiixaynkuna waa warinayaan sidaan sheegi doono. Laakiin xadiidkaasa marka waxaa ku jirta oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay, yaan haybad dadka ka haybeysashadiisu yay xaqa kaa celini, inaa xaqa sheegtidaysa kaa celin. Iyo hadda xadiid kale oo nabigu sala allahu calayhi wasalam meesha baa ku jira, waxa weye unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka maaragtay qabo u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay. Waxaa la yidhi haddii laga gardaran yahay laga garan yahay, hadduu gardaran yahana waxaa la yidhi gardaradaa laga qabtaa u dhahay sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintaa marka oo haddee waxaan is yiri maaragtay cid kaaga sokaysa oo qabataa maaragtay qabashada kaaga habboon ma jirtaan, intaasoo dhan oo naga dhexays dartay. Marka dee arrintii hadda aan hadda ka hor aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku haysanay oo iyo wax kale kusii dardartayba, marka oo wax la yaab lo waayo oo bahalkii maxay ahayd, naaqisaatu caqli wadiin ma jirto, waa nis ma jirto, waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa dhaxalkii xataa wax ay ka tagtayba ma laha. Marka arrintaasaan kala kulmay oo maaragtay runtii haddana ay si caama usoo dhigtay kuwa doodeyso ay leedahay maaragtay baalkii Sheekh Cali Wajiiso, isagana aan ka yaabo oo maaragtay marar badan ay ku halqabsatay oo meeshina joogay, xoogaana ka yiri, laakiin aanan sida uu u yiri xoogaa aan aysan iqancinin runtii, oo ka hadli doonaa insha allahu taala. Marka gabadhaasaan rabay inaan ka hadlo. Waxyaalaha marka hadda la yaab kale waxa weeyaan, waxaan ay radisoo dhan waa wax diintii ku jira, waay qur-aankii ay ku jiraan, xataa min in feer laga abuuray Aadam waa inkirtay weligay tanoo kale ma wax ay ka tagtayba malaha. Marka de gabadhaas awalan horta marka hore waxaan leeyahay walaalay, intaasoo dhanaa naga dhexaysa, inaan isixtiraamno waa sax waaye, laakiin waxaa naga wada weyn Ilaahay rasuulkiisa naga wada weyn. Ilaahay rasuulkiisa haddii lagu xadgudbana dee waxa weeyaan qaraabanimo ma jirayso, mana jiri karto, qaraabanimo ma jiri karto. Hadda haddaan xumaanta la isku haddii aan la isku raa haddii la isku raacana waa gaarkeeda oo xumaantii la isku raaco, laakiin mar haddii Ilaahay rasuulkiisa lagu xadgudbo qaraabanimadu ma joogayso, ma jirto. Qaraabanimo iyadaa ugu weyn, inama almu'minuuna ikhwa waay. Haddii iyadii la waayo waxa kalena waa la weynaa. Marka hadda marka hore waxaan kuusoo hormarinayaa walaalay, waxa weeyaan waxaanu gaf caadiya xataa maaha, waa kufri weyn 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 waa.
Marka waxaan kugu maaragtay talinayaa inaad ka soo noqotid, si calanan aad uga soo noqotid. Aniga waxyaalaha dee lagu imtixaamay waxaa ka mid a maaragtay qaraabada waa lagu imtixaamay. Hadda ka hor ninka la yidhaahdo, ninkii la oran jiray Ismaan Caata, hadda ka hor ku gafay diinta. Marka de marka maadaama uu dadkii aniga igu sokeeyo, culimmadii aniga maarata iigu xigo, marka waa ka hadlayo. Waxa weeyaan haddaadan arrintaa ka soo noqon waad ku gaalowdaan. Nin ragow ahaayo maaratay, de raggu waa ka duwan yihiin haweenka, maarata haweenka maarata isweyneysa iskaga jirjira, waa ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin nin ragow noqdo, wuxuu yihi kalaas dama kiiskaas waa kasoo noqdo. Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu dambeeyey. Waxa weeyaan maaragtay haddii wixii aada ogeyd, waxaad maqasheen, aada la socoteen ayna kala gaareen waaye. Asagiina raganimuu sameeyo, waa kasoo noqdo. Walow haddeed aan ka baqahayo maaragtay waxyaalahanu inay wada socdaan oo maaragtay yacni hadba meel laga soo butaacinayo oo maaragtay yacni wax wada socda ay guud ahaan yihiin aan dareemayo. Laakiin waxa weeyaan haddee anagu daahirkaana khuseeya, qofka qalbigiisa asaga Ilaahay wey, laakiin anaga daahirkaana khuseeya, isagu daahirkiina waa kasoo noqon. Waa kaasoo hadda maaragtay waa oo arshaxan yahay waa. Marka adigana waxaan kugula talinayaa kiiskan ka soo noqo, kiiskan ka soo noqo. Waxyaalaha dee inaad ku caqli qaadato ay ahayd maalin ayay taagneed meeshaas, bal adigaa hadda ka dheer, iyadoo hadda maaragtay yacni dad waxa sameynayay ay la socotay. Maryan Xaaji Cilmiyaan sheegaya inay magaceedu saas hayan malaynayo. Gabadhaas runtii aada iyo aad baa ugu duceeya. Waxa weeyaan iyada waxay yani xamaasadna waa haysay, jahlina waa hay, oo waxay tihi markii dambaanba wax ogaaday, tiri Qur-aankuba Suuratu Nisaa inay ku jirto. Waana run oo laba suuradood oo maaragtay saasaa jirto, Suuratu Nisaa Kubra iyo Suuratu Nisaa Suqra, laba suuradoodba waay oo laakiin midna Suuratu Talaaq ay ku caan tahay, midna Suuratu Nisaa ay ku caan tahay, laakiin labaduba Suuratu Nisaa la yihahda, Suuratu Nisaa Alkubra iyo Suuratu Nisaa Asuqra la kala yihahda. Marka waxyaalahaas marka waxaan dhihi lahaa waxyaalahaas marka inaad ka soo noqotid oo Ilaahay jidkiisa aada ku soo noqotid, Ilaahay iyo rasuulkiisana aad maaragtay aada aamintid, aada rumaysid, aadna ku joogtid. Haddii kale waxa weeyaan annagu diintan Ilaahay baa difaaca, laakiin raggu ku difaaca. Difaacaas inaan maaragtay aan anaguna ku jirnaa, inaan ku ka mid noqonaan rajaynaynaa dadka difaacaya. Waana loo dilay, waana loo xiray, waana maaragtay waa weli waa ugu jirnaa. Soo jeedid, diintaas Ilaahay inaan difaacnaan halka u joognaa, halka saasaan u joognaa, saasaan u xirannahay. Waxa weeyaan marka qaraabo waa waxa weeyaan waa ku kala go'nay, dawlad waa ku kala go'nay, dad iyo maaragtay waxa weeyaan saas waay. Waxa weeyaan marka qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa dhowri waaye ma dhowrayna annaga. Qofka Ilaahay rasuulki Ilaahay iyo rasuulkiisa dhowri waaye ma dhowrayno, qaraabanimo kuma dhowrayno. Waxa weeyaan xishood bahalkii muxuu ahaa naga geli maayo, caatifa naga geli mayso. Waxa weeyaan qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xadgudba, waxa weeyaan xadkiisaan marinayna, xaqiisaan siinaynaa annakana. Xaqa Ilaahay hadduu ilaali waayey rasuulkiisa, xaqiisaan marinaynaa annakana. Marka midaas marka waa midaas ka soo noqo Xaliima. Waa yaraha xogay dee meel waa kugu ogaayo xoogaa in gaala ka daba orodka iyo daara la socodka iyo waxaas waa kugu ogaa, laakiin waxaan dareemi jiray, waan ku aqaanaa alxamdulilah, laakiin waxaan dareemi jiray xoogaa inaad ka caqli roon tahay in maaragtay haadaamahaas lagaa tuuro, haadaantaas in lagaa tuuro inaad ka caqli roon tahan moodi jir. Hadda Cabdi Cali Wajiis waa iskaga kaa ammaanaya, laakiin waxa weeyaan runtii ma waan aniga lafteedu yani waa ku xilhayo. Waxaan islahaa heerarkaas inay gaarto suuragal maahan islahaa. Kor bani aadamku waa bani aadam oo shaydaanna waa joogaa, hawana waa joogtaa, gaalaha deen xoog iyo xoolaba lena waa joogtaa. Intabana waxyaalaha in haadaanta laga tuuro haweenku waa ugu sahlan yihiin. Dadka haadaanta laga tuuro haweenka ugu sahlan. Waa arki doonaa xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Soo ma jeedin? Marka Walaalay, marka waxa waala waxaanu wax munaasaba maaha, wax ku munaasaban maahane, ka soo noqo, Ilaahayna usoo noqoyo rasuulkiisa. Waxyaalaha la yaab kale oo runtii aniga hadda yacni waxaa weeyaan kiiskan Ilaahayan waaba Ilaahay baanba kusii rumeeyey runtii. Qofku macnaha waxa weeyaan waxa uu ka cararaayo inuu ku dhaco waa ceebta ugu weyn waay. Lagama carari karo wax Ilaahay rasuulkiisu yidhi. Ninkii ku cararaana waa ku dhacaya, qofkii ka carara waa ku dhacaya. Wax la yaab la waayo. Hadda maaragtay waxyaalaha ugu weyn ood ka carartay waxa weeyaan naaqisaatu caqlin wadiin waaye. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan waxau lahaa, waxa arrimuu la socday, arrimuu ahaa naaqisaatu caqlin wadiin waa rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa 100%. Marka yacni waad ku dhacday sida runta, yacni ayadiiaad ku dhacday. Sababta waa maxay? Laba siyood waay, laba siyood waay. Naaqisaatu caqlintii inaad ku dhacday waxaa ka mid a inaadan jawiga aad ku jirto aadan garan ba aslan, jawiga aada joogto inaadan garan. Jawi islaamaad joogtaa, dad muslimiinahaad ka mid tahay, baad ka mid tahay, dad muslimiinahaad ka dhalatay, raad culumaad leedahay, ina Sheekh Isxaaqa ku dhashay, soo moo jeedid? Waxa weeyaan culumaa kugu heeraaran meel kasta, ayageed xataa ku taxadinaysaa maaragtay rag wixii kaala joogo aad ku taxadinaysaa ood leedahay intaan soo baranay kugula doodaya aad odhanaysa. Yacni waxa weye naaqisaat caqlinta halkaasay ka muuqataa inaadan jawigaba xataa fahamsanayn, jawiga aad ku jirtaba inaadan garanaynin. Naaqisaatu caqlinta halkaasayba ka imaanaysaaba, soo ma jeeda? Awal Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku fasiray, yacni waxa weeyaan shahaadadeedu laba hal nin iyo laba naagood inay isku shahaado yihiin. Soomaanan arag gabadhu markay weydiisay tiri maxay tahay nuqsaanul caqliga iyagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi soomadan arag buu yidhi, aayadda Qur-aanka waaye, Suuratulbaqara ku jirta, aayadda Qur-aanka ugu dhaa aayatu dayna la yidhaah, soo ma jeedid? Ha, marka shahaadadii inay shahaadadaas nuqsaanteeda laba naagood, waxyaalaha la yaab leh fi taariikh waxaa ka mid a laba dumaraha shahaado loo qabsaday. Markaasaa qaadigii wuxuu damcay labadii naagood inuu kala fogeeyo sida aysan maaragtay warka maarata markhaatiga waa la kala fogeeyaa si caadada ah. Markaasuu labadii naagood inuu kala fogeeyo u damca oo yidhaahdo midba meel inta geeyo, midba gaarkeeda ay shahaadada u furto. Markaas midaa inta soo booday tiri kuma suuragalahay tiri. Sabab? Markaasuu yidhi Ilaahay baa yidhi bay tiri, maaratay bahalkii maxay ahayd, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, sanoo kala geynaysaaba tiri. Nin culumaa waaye wuu gartay, way ilzaamise maarag, ha way laazimise maarag, lama kala geyn kartid. Sababta waxay Ilaahay baaba isku kaaya xiray dhah, Ilaahay baa isku kaaya xiray, fatudkira ixdaahuma alukhra dhah, midba midda kale inay xusuusiso, soo ma jeedid? Marka naagaha mugta qofka caqliga lahu waxaa la rabaa inuu xuduuddiisa ilaashado ou yaqaano xuduuddiisa. Qofku marka xuduuddiisa hadduu ilaashan waayo waa ceeboobaya, waa ceeboobaya. Marka nuqsaanun caqligii walaal waxay ka keentay meeshaad joogtaba inaadan garanayn aslan, mustawaha aad joogtaba inaadan garanayn, mas-uuliyadda xataa aad haysa inaadan garanayn, ummadda aad mas-uulka u tahay inaadan garanayn. Horta meeshaas caqligii waad ku dhacday horta. Nuqsaanu diintiina waad ku dhacday, waxa weye diintii dhameed waad xorta. Somaad barqacad inaad maaragtay yani aad tuurtidoo maaragtay adigoo qaawan aad is soo taagtid, anna kaa malaysamayn runtii, soo ma jeedid? Ma kaa malaysanayn runtii, soo ma jeedid? Adigoo qaawan inaad isi soo taagtid, soo ma jeedid? Ha, nuqsaan caqli ma jiro, feera laga abuuray ma jirto, maar dadka waa nus ma jirto, dhaxal waa martaba waa wareey. Ha, marka labadiiba waa ku dhacday, Ilaahay mahadis. Anigu xataa wallaahi aayaddii Ilaahay iyo xadiidkii nabigaba waxaad moodaa haddaba inaan rumeeyey, maar haddaba inaan rumeeyey kow ii taad mooda. Sababta waxa weeyaan waa kugu sugantay maarag, adoo ka cararayaad ku dhacday. Sababtuna waa saas waay. Ma dhici karto qofka wax Ilaahay rasuulkiisu yidhi inuu ka baxsado, ma suuragalaha. Inuu iltizaamo oo qaato oo rumeeyo oo ku dhaqmo oo ilaaliyo maarata wanaaggiisu ku jira. Hadduu maaga ka bood waa ku dhacaa wallahi. Saasaana marka waxa weeyaan hadda waxa weyan waana saasoo markii hadda hadhow aakhare la tagana waa ku dhacaa, naartuu ku dhacaya, khalaas waa ilaa xuduuddii ma ilaashan.
Xuduuddii ma ilaashan, siraad yaraa la maraaya naarta korkeeda ah. Marka waxa weeye khalaas, naartiyaa ka hooseeya. Marka xuduuddii la gudbo, marka xuduuddii marka gudbo, iyadoo ku dhacaya maar naartii ku dhacaya, waa balaayo khatara. Soo ma jeedid? Midna waxa weeyaan haddii waa mushkiladda maaragtay khatarka ahi oo waxa weeyaan nabigu xadiidkii nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo Muslim warinayaa jirta. Ilaahay qadarkiis waa cajiib maarag. Wuxuu yidhi nabigaa, wuxuu dhahayaa: "Ina addunyaa xulwatun khadira," buu yidhi, "wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisaa," buu sala Allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu yidhi: war adduunyadu waa wax, wuxuu yidhi, macaan oo cagaaran waayuu dhahay. Ilaahayna khaliifu idinkaga dhigaa, waa idin siinayaa ugu jeeda fiiha, fayandura kayfa tacmaluuna, sida aad wax ugu qabataan ama wax uga qabsataan ama aad maaragtay si aad uga dhigataan oo idin fiirinaya. Ee waxaad yeelaysaan buu yidhi: fattaquu dunyaa, war adduunyada ka cabsada, yaysa idin dhuminoo ka wada. Ilaa Ilaahayna waa odhanayaa, waxaa weeye: walaa taguranakum alxayaatu dunya, waa karon, walaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Garuurku waxa weyn hadde waa waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxyaalaha oo kediska ah, kedada ah oo qofku ku qatalmaa la yidhaahda, inuu qof ku qatalmo. Marka bar adduunyada ku qatalmin inuu dhahay, yani shaydaankuna yousan idin qatalin, ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan, saas waaye. Marka adduunyada iyo shaydaanka labadiibaa isleh iyo naftii. Markaasay waxa weeyaan haadaanay kaa tuureen. Marka haddaadan xuduud yeelanin oo aadan Ilaahay jidkiisa ku istaagin, waxa weeyaan waa simbirixanaysaa, waa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa. Markaasuu wuxuu dhahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: fattaquu dunya, adduunyada ka cabsada, wattaquu nisaa buu dhahay, naagahana ka cabsada. Naagaha marka waxa weeyaan fitnada adduunyada waa saas waaye. Dalalka caalamka islaamiga waxa maaragtay gaaladu ku fasaadiyeen waa naagaha waaye. Gabadhihii maaragtay Masaarida ahaayo, bahalkii Mahuda Shacraawi iyo waa macruuf waaye, oo wixii xijaabka xooray ugu horreeyey oo naagaha xijaabka ka tuuray, soo ma jeedid? Oo balaayadan iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, markii bahalkii muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo ay qoreen maaragtay bahalkii maxay ahayd, kitaabkii Taxriiru Mar'a, soo ma jeeda? Oo ay balaayada inta raggi u qoreen qaarkood iyo maaragtay ay maaragtay gabdhihii xijaabkii ka tuureen, ayagiina xijaabkii tuureen, soo ma jeed? Tii oo kale aad marka ku socotaa. Marka kiiskan dee Maryan Xaajiyaa soo martay, laakiin iyada waa ka tooba keentay, Ilaahay khayra siiya, laakiin iyaga ma aysan ogeyn. Maanta marka adigoo og inaad ka tillaabsatid oo saad yeedid, khatar waay. Marka waxa weeye nisaaha waa saas wey. Fa ina fi awal fitnati bani Israiil kaanat fi nisaa, buu dhahaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nimankii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay doortay oo Towraad la siiyey oo ambida loo soo bixiyey oo markii nabi ka dhintaba nebi loo soo bixin jiray, waxay ku dhumeen waa haweenka weeyuu dhahay. Ha, waxay ku dhumeen haweenka waay, soo ma jeedid? Marka haweenku waa fitnada ugu weyn waay, khatar waay. Marka Ilaahay subxaanahu waxa xijaabka loo maarata loogu xukumay waa saas waay, fitnadoodaa badan dadka muslimiinta. Marka waxa weeyaan meelaha inay iska ilaaliyaan ay taha waaye, meesha inay ilaaliyaan ay taha waaye. Haweenkuna inay Ilaahay ka cabsadaan. Hadda waxa weeyaan Ilaahay maarata haddaan la barinna waa khatar waay, haddaan la barinna khatar waay. Hadda alxamdulilah gabdhihii maaragtay diinta la baray waa waxa weeyaan siday u hadlayaan waa cajiib waay, soo ma jeedi? Oo hadda sidii hore lama aha. Oo waagii maarata Maryan Xaaji ay maarata ay ka hadlaysay, waagii gabdhuhu say ahaayeen maanta maaha. Maanta waa gabdho caalimaadaha joog oo diintii yaqaan oo xadiistii yaqaan oo tafsiirkii yaqaan oo fasiraaya oo noloshiina garanaya ayaa jooga. Laakiin walaalay, haddaad adiga salaqsatay, waxa weeyaan ummadda ha dhumin. Haddaad salaqsatood ka baxday maaragtay, ha dadka ha dhumin. Marka waan ku baraarugsannaha, walilahi alxamdu. Gabdhihiina waa ku baraarugsan yihin, raggiina waa ku baraarugsan yihin, wadaadadiina waa ku baraarugsan yihin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Oo maanta waa wax lagu wada baraarugsan yahi. Oo maalintii Huda Shacraawi ay maaragtay ay wax qaldahayeen, sidii laga ahaa diinta maanta lagama aha. Ha, oo dadkii waa soo noqonaya, soo noqosho weynaa jirta.
Oo xataa maaragtay gabdhaha Soomaalidan, wali alxamdulilahi, xataa gaaladiyay geeyeen diintii maaratay bahalkii maxay marinaysay, bahalkii maxay, iyadoo weliba maaragtay xijaabkii wax ka watay, waa kuwa baarlamanadooda galay. Waa u rajaynaynaa Ilaahay uu hagaajiyo. Marka walaalay, haddii ay maaragtay yacni ay kugu jirto wax kugu dambeeyaan, soo noqo. Hadday wax kugu dambeeyaan, soo noqo. Haddii kale annaga ballan waxaa noo ah inaanan qof Ilaahay maaragtay iyo nabigiisa jiiray aanaan deynin oonan ka xishoonin. Qof Ilaahay iyo nabigiisa ka xishoon waayey inaanan ka xishoonin aa ballan ah. Soo moo jeedi? Waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan caqliyada kugu jirta fiiri. Waxaad rabtaa, waxaasaad rabtaa inaad maaragtay xoogaaga hadda oo maaragtay yacni waa dee waxyaalaha oo qariibka ahay ka mid tahay, qofku mustawo uusan lahayn, xaq uusan lahayn in la siiyo waa khatar waaye. Ilaa iyadana xadiis nabiya ku jira, wuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii oo maaragtay markii nimankii halkii muxuu ah Faris boqorkoodii aa dhintay, kisrahoodii, markaasay gabaray doorteen marka isagu dhalay. Dabeecadaas bani aadamka iskaga badan tahay. Markaasuu nabigu markuu maqlo wuxuu yidhi: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a" buu. Qowlu ma laybaanayaanoo qolo amarkooda naag u dhiibtow dhah. Soo ma jeedi? Marka mustawo yani wax la yaab la waaye. Marka inaad inta maarata xoogaa mas-uuliyada intaad isgargaratay aad tiraahday, alla ilahe waa ka weynaatay dari diintii, waa ka weynaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa ka weynaatay, khalaas. Soo ma jeeda? Ama gaaladii intaad maaragtay ku ta'asurtay aad istiri maaragtay yani xaggoodaad wax ka gaaraysa. Ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiican bu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka gaalada ku ta'asuro, munaafiqiinta loo yaqaano, uu ka yiri muru cizay ka doonayaan buu yidhi Ilaahay. Cizadu Ilahay agtiisay taallaa buu. Waa cizada waa kaa dhumaysaa wallah, waana kaa dhuntay haddaba. Soo ma ujeeda? Annaguna waxa weeyaan ballan waxaa ah maaragtay saaxada inaad ka baxdid haddaad soo noqo. Saaxada inaad ka baxdid waa ballan waay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa noogu gargaaraya biidni Illahi tacaala. Soo ma ujeeda? Laakiin hadda waa kula talinayaaye, waxa weeye qaraabanimo iyo si walba iyo suxbo iyo wax walbadaa naga dhexeeya, soo noqo, Ilaahay rasuulkiisa u soo noqo. Haddii aad aakharada danu kaaga jirto, adduunyada xataa haddii danu kaaga jirta, saasaa kuu ah. Soo ma jeedi? Sababta waxa weeyaan Cabdiraxmaanba maaragtay markuu arkay maaragtay bahalkii maxay ahayd inuu isu sharaxo uu rabay, markuu arkay balaayada maaragtay bahalkii inuusan maaragtay aysan mari karinin, uu soo noqday. Qalbigiisana Allah ku sugo, waa ugu ducaynaya, qalbigiisana Allah ku sugo. Soo ma jeedid? Laakiin haddaadan soo noqon, wallahi saaxada waad ka baxaysa, saaxada waad ka baxaysa. Waana dabeer haweenkuna waxay uga duwan yihiin ragga, isweyneys baktiyahay leeyihiin oo maaragtay yani haddaad maaragtay aad waa daciifaysaa ah, laakiin tanaa dacfi ah wallah, tanaa doqonnimo ah, tanaa doqonnimo ah oo dadnimo xumo ah oon laguguna malaynin. Soo ma jeedi? Inaad maaragtay Ilaahay rasuulkiisa inta ku tumatid, diintoodii inta ku tumatid, aad maaragtay saas cizi ku rabtid iyo sharaf iyo madaxtinimo aad ku rabtid, wallahi inaysa soconayn. Waxa ugu horeeyo maaragtay baalkii maxay ahayd, baalkii muxuu ahaa, ku daba taagnaanayana waa aniga waayo, dadka kugu dhow. Soo ma ujeeda? Anaa ku daba taagnaanaya wallah. Marka waxa weye sida isu dhaan gabar yahay, sida isu dhaan, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, usoo noqo Ilaahay. Haddii kale waxa weeyaan maaragtay aakhare ka hor adduunyadii yaanan maaragtay bahalkii maaragtay aanan kugu daysanayn wallah. Soo ma ujeeda? Sida isu dhaan gabar yahay, soo noqo, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay rasuulkiisa usoo noqo, Ilaahay usoo noqo. Soo ma jeed? Ummadda maaragtay bahalkii maxaa aad dhex joogtana maaragtay ilaali diintooda, ilaali caqligooda, ilaali maslaxadooda, ilaali. Joog gabar yahay, waxaan ka joog. Haddii kale maaragtay waxaan ma soconayso, waxaan kuumana soconayso, kuumana soconayso. Haddaan dhintana kuwo kale kuu joogo. Aniguna hadda dariiqa waxaan u furaa wadaadada sidaa ugu furi jiray waagii ninkii la yidhaahdo bahalkii maxay ah Ismaan Caato. Marka aniga u furay wadaadadii ama ay ku goobteen, asay khasab ku noqotay inuu soo noqo. Cabdininkan Cabdiraxmaanna waa sidoo kaleet. Soo ma jeeda? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa sidoo kaleet. Markaan dariiqa u furay wadaadadii nimaad ku goobteen, markaasuu soo noqo. Ma suuragalaha, ma suuragalaha si ay maaragtay inaad ku socotid, inaad ku socotaan saas suuragal ma.
Kuwa xumo maaragtay bahalkii murtadiinaho maaragtay mulxidiina xataa waa arkayo le annagaa waddanka qabsanay. Soo ma jeedid? Maya, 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 abadan. Diintan Ilaahay baa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wuxuu ku ilaalinayna rag waay, rag waay ku ilaalinaya iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Maaragtay waa isku mid waaye, qolka qol waa laga cabiraaya. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan, gabar yahay, adaa dani kugu jirtaa adduunya aakharaba. Soo noqo, soo noqoshadana iclaami. Soo ma jeeda? Iclaamiyo meeshii aad tan dhigtay dhig, si dadka dhamma u ogaadaan inaad ka noqotay kiiskan. Haddii kale saas ma la isaga haraayo, mana kaaga harayno. Marka waxa weeyaan, gabar yahay, sida isu dhaan, sida isu dhaan, sida isu dhaan, sida isu dhaan, Ilaahay ka baq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.